Bismillah, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan umalaynaa waxaa isugu nimid wax weyn. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa walaalkeen Macluum oo Ingiriiska nooga yimid, annagoo ku hadlaaya magaca odayaasha reer Minnesota, especially in the Twin Cities. Waxaan soo dhaweynaynaa annagoo ku hadlaya magaca odayaasha magaalada Minneapolis, Twin Cities, oo uu ugu horeeyo boqorkeenna Axmed Faarax Guure. Waxaan soo dhaweynaynay walaalkeen Maclow oo nooga yimid dhulka Ingiriiska. Kusoo dhawaan ku leenahay Twin Cities. Waxaan kaloo hadda ku wareejinayaa oo asaan rabo soo dhaweeyo odaygii hore ee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cadde Gaabow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta soo dhaweynaa nin aan aabbihiis saaxiib ahayn oo aabbihiis oo fanka ay dambeynay haddaan nahay dadka Banaadiriga. Marka asagana hadda maaragtay weli kusii dambeeya fanka. Marka waxaan leeyahay soo dhawow Maclow. Walaalka Axmed Maclow igu salaam iyo dhammaan reer Shangaani, shanta Shangaani salaan iga gaarsiiya.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaa walaalkeena Aways Axmed Shigaan.
Walaalkeen waxaan soo dhaweynaynaa Maclow oo nooga yimaaday London, magaalada Minnesota. Soo dhawo, Maclow.
Maclow, soo dhawow magaaladan magaalada Shangani iyo Minnesota isku mid ay noqdeen.
Axmed Faarax Guure waa.
Beeldaaja Nasir Betson xukuma meeshaanito. Shangani bari meel walba kaa xukuma. Soo dhaweynayna.
Okay, haddana waxaan kusoo dhaweynaa madaxweynaha mustaqbalka.
Waan ku faraxsanahay qadadan sharafta leh, asxaabtaadii. Waa isku imaan doonaa, waa isla joognaa. Xafladu waa socon doonaan. Midda dambe anaa qaba, raggaana way casuman yihiin haddii Ilaahay. Soo dhawow.
Insha Allah. Haddana Baaba Maxamuud oo barakaysan oo loo barakeeyey hele.
Malawiloobi karo adiga.
Waa kaas.
Salaamina, soo dhawaaw, nabad ku maaragtay kuwaar whatever. Marka waa ku jecelnahay, waa ku jecelnahay.
Aniga London hadda kahor kugu soo dhaweeyey, intana kugu soo dhaweynaa. Marka waa rag kala gudbinaa.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Maclow. Soo dhawow, soo dhawow.
Hadda waxaan ku xijinaa saaxiibkeyga aan isku weynayn, garaadka guddoomiyaha ee Garoowe oo loo wado duqa magaalada Garoowe. Ku soo dhawow.
Salaamu calaykum dhammaan, waa salaamantiin. Waxaan soo dhawaynaynaa saaxiibkeen ee qaaliga ah Maclow. Haddana waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Beeldaaja Banaadiriga. Welcome.
Asalaamu calaykum. Waxaa meesha qadaan isku keenay Axmed Faarax Guure. Aad buu umahadsan Axmed dadkaan isugu yeeray. Waxaan soo dhaweynay fanaanka weyn reer Shingaani, Maxamed Calow. Magaalada. This is Minnesota iyo Shingaani wada mataanay.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaa daawista ugu weyn Horseed, Axmed Daahir.
Soo dhawow, Macalow. Axmed Faarax Guurana waxaan leeyahay Allah ku sharfo. Mas-uuliyadda aan maaragtay adigoo magaalada ku cusub aan laga qaado waa gudaynaa insha Allah dhaqso. Waana mahadsan tahay, soo dhowo saaxiib.
Ababa. Waa kaas, waa kaas adigana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaaha mahaddaas iskale. Intaan walaalahayga oo Xamarna aysan wada joogno annagoo nool intaan isku aragnay, mahaddaas horta Ilaahay ha idin sharfo sidaad ii sharafteen Soomaalinimada, asxaabnimada, walaaltinimada iyo qaalaa sharafta maanta ii samayseen. Waad ku mahadsantiin. Waa waxaan iloobi doonin, waa wax taariikhda geli doonto. Inteen waxaa isku keentay isboorti iyo fan iyo dhalinyaro ama curuuba ama juruuba ama odayaal kulli yaa sharafay ii tahay sida ii sharafteen. Ilaahay idin sharfo.
Fanka gabay ma ku jira? Fanka gabay ma ku jira?
Daawiste.
Haddana waxaan mahad celinaa gaar ahaan saaxiibkeyga Axmed Buure iyo Lehelo. Waxaan ii sheegaa, Lehelo waa su'aal. Ninba soo qaat usmaa la helay, gabarta maa la helay. Maxamuud Lehelo, Maxamuud Lehelo. Weliba baaba udhib Maxamuud Lehelo. Magaca maxaa ka qabtaa? Magacaas maxaa ka qabtaa? Waa kaas, waa kaftanka fanaaniinta. Sidaas nabadgelyo.